Yidhi hadal dabadii iyo hamba dabadii midna lagama daba tago. Mahadnaq badan baad jeediseen, anigu wixii aad dhaafteen baan ka hadlaya. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaad waxaa mahadnaqa labaad leh golaha guurtida oo ah kan isagu sharcigan labada doorasho inay isa saaraan oo ay laba doorasho si kharashku u yaraado, golihii lahaa in laba doorasho la isa saaro oo maanta aan dhex fadhiyo inaan mahadnaqa labaad siiyo. Mahadnaqa saddexaad waxaan siinayaa madaxweynaha oo isaguna dhaqaalihii labadaa doorasho lagu qaban lahaa reer Nebi Aadan inuu ka maarmo ku tashaday. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda oo ahaa nimanka wacyigelinta nabadgelyada roolka ugu weyn ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada booliska iyo shaqaalihii 32,000 ahaa, kuwii xuduudaha joogay baan si gaara ugu mahadnaqayaa oo ay ka mid ahaayeen ciidamada qaranka oo daadsanaa ilaa Qardho ilaa Garowga meesha leega. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii komishanka oo iyaguna doorashada oo keliya oo ah komishankaan u mahadnaqayaa oo waday laba arrimood oo ah mid doorashada shaqadeedii ah iyo mid dhallinyarada isdhexgalkoodii ahaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inamadii galbeed ka tegey ee gobollada bari daadsanaa ee sida gobonnimadana uga shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa kuwii daraawiishta ahaa ee hooyooyinkoodii aabbayaashood odhan jireen waa laydinku cunayaa Somaliland haddaad tagtaan, ee jaamacadaha ka baxay dowladda Somaliland Laascaanood ka dhistay ee Hargeysa ka ahaa komishaneerada. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa nimankii reer Nebi Aadan ee ay special, waxaan u mahadnaqayaa kuwii midowga ka yimi maya UK iyo South Africa iyo Africa oo ay hogaaminayeen. Kuwa midowga Yurubna waxaa hogaaminayay UK, kuwa South Africana waxaa hogaaminayay South Africa. Waxaan ka markhaati kacaya oo halkan aanu laba goor oo aanu South Africa tagnay wafuudda ku jiray kuwii aanu golaheennani tababarka intay ugu tegeen iyagii tababaray oo ay ka mid tahay guurdihii South Africa iyo jaamacaddii UNISA iyo Iqbaal. Intaa haddaan ka baxo, waxa weeyaan doorashadii ugu wanaagsanayd ayaa dalka ka dhacday. Ilaahay baa mahaddaa. Waxaan ku noqonayaa dildilaaca doorashooyinku dildilaac bay leeyihiin. Dildilaacana miidiyaha lagama sheego, waayo waxaa la yidhi nin weyn iyo naag naaga ka umulisay midna siduu wuxuu ogyahay waxuma sheego. Maanta saxaafaddii bay nala joogta, wixii dildilaac ina gaadhay si hoose inuu dhayan doono, maaha in layna maqlo. Waxaa laynaga sugayaa gudbay, waxaa laynaga sugayaa guddoomiye iyo mudanaya labadii dowladood ee midna baraska inoo yimi ugu afdheeraa oo Kenya ah iyo South Africa, waxay labadiiba soo saareen iyagoo midna Afrika matalaya, kii Yurubna UK matalayso, laba ribood. Labadii ribood waxaa idiin hayaa. Annaga guddi ahaan waxaanu qabannay inaanu riboodada ay soo saaraan idiin ururo iyo inaanu messagekii golaha gaadhsiino oo goobaha ay joogaan aanu aniga iyo specially guddidayda la taliyahoodu aanu intaa qaban.
Xasan Nuur soo maaha? Haa. Ee golaha guurtida ku aragtee.
Cabdinaasir baa idiin haya warbixintii, waad ka qaadan doontaan.
Ya.
Waxaa laynaga sheegaya arki doontaan, sida gaar ee golaheenna looga hadlaya arki doontaan, sida madaxweynaha iyo ummadda Somaliland wanaagay sameeyeen looga hadlaya aad arki doontaan.
Ee soo gal markaa gudaha.
Waxa laynaga sugayaan haddaba gol ahaan noo sheegay Idiin sheegaya oo warbixintana idinku qoro. Waxaa laynaga sugayaa maanta maaha innaga doorashadeedna maxaynu baranay, innagu adduunka maxaynu barnaa wey ayaa laynaga sugaya. Waxaa laynaga sugayaa sidii aynu doorashooyinkeenna u qabsannay inaynu Afrika iyo waddamada colaaduhu saameeyeen aynu u tababari lahay. Waxaa iyaduna garab socota casuumado badan oo mudana guddoomiye la taliyihii uu ku keeni doono maanta uu naga habsaamay oo ka yimi UK iyo Afrikada sidii golahan u bixi lahaa. Waxaa kuu taalla adiga gaar ahaan marka casuumadahaasi kuu yimaadaan inaad ka jawaabto oo imaatinkooda iyo sidii loo tegi lahaa. Way kuu imanayaan berritooday kuu keenaysaa inantii inala talinaysay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay halkan inuu ka soo baxo ninka Barkhad la yidhaahdo oo warbixinta ku jira. Raggale maanta laandheeraanahay, ninkaasaa inoogu laandheeraysan Soomaaliya. Ninowna ha fulanin laandheere. Jirta weli wuxuu isu haystaa laangaab. War adaa lale laangaab kaa laandheere. Jooji calaacal. Maanta nin golaha kaa laandheeraysan ma jiro. Waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland sida ay, especially gobolka Maroodi Jeex la yidhaahdo, gobolka Maroodi Jeex la yidhaahdo isna oo qaatay xildhibaankaa soo saaristiisa. Isaga waxaa laga rabaa, dardaaran baanu diray, waxaa laga rabaa maaha inta uu ka soo jeedo ee cabatinka jeedin jirtay inuu cabatinkiina wado. Waxaa laga doonayaa inta faraha badan leh